Ninbaa u yimi Abi Xaniifa u yimi, wuxuu arkay isagoo fatwoonaya oo dadku su'aala weydiinayaan. Dabeedna wuxuu ihi, war hashii kaa luntay maantay kuugu dhowda, bal shiikha weydii buu. Shiikhii buu u yimi, wuxuu ihi, hanti noocaasabaa iga luntay, meel igu sheeg. Shiikhu intuu qoslay buu ihi, laba sunna a tuko. Wuxuu og yahay shaydaanku inuu xasuusinayo. Halkanuu istaago sunnihii markuu sidaa u bilaabay ee ilaa uu sujuuddii gaadhay ee u macaansanayo, tii labaad markuu u kacay, shiikhuna waa la socdaa, ayuu shaydaanku adduunyadii luntay xasuusiyey. Dabeedna intuu ka baxa buui, shiikh jazaaka allahu khayra, waan helay buui. Shiikhii baa u yeedho, wuxuu yidhi, waar markii hore haddaad ku baadhbaadhaysay oo tii hore aad ku baadhbaadho aad ku heshay, ta labaad maad mahadcelin ka dhigtid oo aad sii wadid, waa Ilaahay uga mahad celisid, Ilahay aad uga mahad celisid. Shaydaanku sidaasuu inoogala dagaalamayaa. Wuxuu qofka kala dagaalamayaa inuu dhuuxo isagoo akhrinayuu maahsan yahay oo u maqan yahay oo caalam kale uu ku maqan yahay. Wuxuu keenayaa shaydaanku ku keenayaa dadka qaar inuu tajwiidka isku dhibo, aq iyo cac intuu leeyahay ayuu ku daalaya, odhanaya, waar wallaahi kan kala dhammaan maysaane, halkaa haygu joog. Markuu laba aayadood tajwiidkiisa iska baadho. Dadka qaar wuxuu ka cabsigelinayaa markuu isku dayo qur'aanka inuu fahmo, macnihiisa dhuuxo, waar mashiikhii tafsiirka dhigayay baata, maxaa badaha ku geliyey? Ha isku taataaban, iska dulmar, ha dhuuxin, ha fahmin, waayo kitaabka alle macnayaashiisa la ysuguma dhowaado, culimmada unbaa ka hadlaysa. Marka hore uga soco. Dabeedna wuxuu ka dhigayaa carabkan inuu dulmariyo, qalbigiisana u dhaadhici mayso.